Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a labada wadan ee Turkiga iyo Qatar oo markaan si toos ah isagu afgartay inay isla dhisaan ciidamo badeed oo dowladda Soomaaliya yeelanayso. Haddaba maxaad ka ogtahay labadan wadan iyo qaabka iskugu fahmeen iyo mid walba tillaabada uu qaadaya si loo dhiso ciidamo badeed oo tayo leh? Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen tallaabooyin aan la mahdin oo ka dhashay booqasho uu ku tegay magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad ayaana loo xirxiray dhibaatooyinka socdaalkiisa ka dhashay. Puntland waxay markaan si toos ah shaaca uga qaaday in aysan danaynin jiritaanka maamulka Galmudug, diyaarna ay u tahay inay la wareegto magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xilli Qoorqoorna uu wacad ku maray in ay cagta marin doonaan ururka Ahlu Sunna, islamarkaana waxa uu hanjabaad u diray wadaadada weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Labada wadan ee Turkiga iyo Qatar waxay markaan si tooska isugu afgarteen inay dhisaan ciidamo badeed oo dowladda Soomaaliya ay yeelanayso. Labadan wadan ayaa waxay caan ku yihiin la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Midkood waxa uu ahaa saaxiib soo jireen ah oo dowladda Soomaaliya ay wax badan si toos ah isku kaashanayeen, waana dowladda Turkiga. Waxay caan ku tahay inay la shaqeyso dowlad walba oo Soomaaliya ay yeelato, isla markaana aysan ka fiirsan danaheeda gaarka ah. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay si toos ah ula shaqeysay. Taasi ayaana muujinaysa in dana siyaasadeed oo gooni ah aysan ka lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, balse taas beddelkeeda ay tahay dowlad ogol wada noolaasho, wada shaqayn, ganacsi isweydaarsi iyo sidoo kale in labada wadan iyo labada shacabba ay kala faa'iidaystaan. Dowladda Turkiga waa dowladda kaliya ee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay dowladda cadka la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana mar walba u diyaara in dowladda dhexe ee dalka ay si toos ah ugala shaqeyso xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale siyaasadaha soo wajahaya. Arrintaasi ayaana keentay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan una arkaan siyaasi walba oo wax ka sheegaya ama ka soo horjeeda dowladda Turkiga inuu yahay mid aan si toos ah ugu danaynayn jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo shacabkeeda. Inta badan dowladaha dunida ee saameynta ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay si toos ah diiradda u saaraan dhanka siyaasadda, waxayna ka fiirsadaan hadba qaabka iyagu siyaasadda ay u doonayaan, taasi oo keenta in dowladaha qaybtood ay isku dhacaan. Dowladaha Carabta waxay ka mid yihiin kuwa saameynta ugu badan ee dhanka siyaasadda ku leh gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxay isku bedbedelaan hadba siyaasadaha kala duwan. Dowladda Turkiga ayaase taasi ka beddelan, waxaana iyada iyo dowladda Qatar oo waayihii dambe aad ugu dhoweyd dowladda dhexe ee dalka ay isku afgarteen in si toosa loo dhiso ciidamo badeed oo ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan dowladood ayaa kulamo ay yeesheen xubnaha arrimahaasi u qaabilsan waxay si toosa iskugu afgarteen tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee loo dhisayo ciidamadaasi. Waxay sidoo kale labadan dowladood isla fahmeen isla markaana isla jeexjeexeen shaxda ku aadan dhismaha ciidankan iyo dhinacyadan qaabka sida ay uga qayb qaadanayaan, waxayna isku afgarteen in dowladda Qatar ay bixiso qarash walba oo ku baxaya dhismaha ciidamadan iyo sidoo kale qalabkooda. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyana waxay dusha u ridatay in tababar dhan walba ay u samayso ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo walaac ku keenaya ciidamadaasi. Arrintan ayaa waxay qalinka lagu duugay labada dhinacna isku afgarteen in ciidamo badeed oo awood leh islamarkaana ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka loogu talagalay ciidamada badda ay yeelato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tababarkaasi gacan weyn ka geysato dowladda Turkiga. Sidoo kalena noocyadii ugu dambeeyey ee qalabka badaha loo gacangeliyo ciidamada badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa iyana sheegtay in ay madaxa u ridanayso Inay bixiso qarash walba oo ku baxaya tababarka ciidamadan, tayeyntooda, gunnadooda, mushaaraadkooda iyo sidoo kale inay helaan hubka uu ka casrisan yahay. Labadan waddan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay isku fahmaan, islamarkaana qalinka ay ku wada duugaan heshiis maalgashi oo ku aadan badaha Soomaaliya, islamarkaana ay isla meel dhigaan qaabka looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka, islamarkaana loogaga faa'iideyn lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa himilooyin hor leh iyo in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, madaxdeeda xilligan ku hogaaminaysa baraaraha iyo sidoo kale wadamada xiriirka saaxiibtinimo ee walaalnimo iyo islaamnimoba aan la leenahay ay markan diyaar u yihiin in kheyraadku ay noqdaan kuwa si toosa looga faa'iideysto, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay noqon karaan sanadaha soo socda kheyraadkaasi kuwo barwaaqo iyo baraaro ay u horsadaan. Waxayna taasi muujinaysaa in meesha laga saaro wax walba oo culays ah amaba walaac ah, islamarkaana qalinka lagu duugo guud ahaanba tallaabooyinka loo baahan yahay in xilligan la meel mariyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waayihii dambeba waxay isha ku haysay wadamada aanu saaxiibka nahay, iyadoo ka eeganaysay waddan lagu aamini karo kheyraadkan in uu soo saaro, shacabka Soomaaliyeedna ay u qalbisaman yihiin. Arrintaasi ayaana waxay muujisay in uu waddankaasi yahay keliya waddanka Turkiga oo markan isha ku haya ganacsiga kala duwan ee Afrika, islamarkaana doonaya in uu ka sameeyo dhaqaale xad dhaaf ah. Waxaana taasi ay muujisay in dowladda Qatar oo ah dowlad yar oo aan saaxiib nahay, islamarkaana dhaqaalaheedu sarreeyo, ay iyana qayb weyn ka geysan karto arrimahan kala duwan ee kheyraadka iyo sidoo kale soo saaridiisa, meeshan ay ka saari karto wax walba oo ka imaan kara kheyraadkaasi iyo qaabka loo isticmaalayo. Khaliijku waxay si fiican u yaqaanaan isticmaalka saliidda iyo sidoo kale qaab soo saarkeeda, waxaana ay xilligan Qatar doonaysaa in khibraddaasi ay uga faa'iideyso dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa iyana u aragta Qatar inay tahay saaxiib dhow oo labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga, ay leeyihiin, loogana faa'iideysan karo kheyraadkan kala duwan iyo qaabka loo soo saarayo, taasina meesha ay ka saarayso in loo baahdo dowlado kale iyo sidoo kale reer galbeedka oo iyagu inta badan faa'iidooyin kala duwan ka doona arrimaha wadamada Afrika. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay shaaca ka qaadeen sababta loo xirxiray qaar ka mid ah dadka soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale wariyaal xabsiga la dhigay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in tallaabooyin uu qaaday Shariif Xasan ay keeneen in rabshado ay ka dhashaan gudaha garoonka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay si toosa shaqada garoonkaasi habac weyn loo geliyey. Xilliga uu soo degayey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hore Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa la sheegay in garoonka uu galay qalalaase aad u xooggan, islamarkaana ay joogsadeen daqiiqado kooban dhammaanba howlihii ka soconayay gudaha garoonka. Arrintaasi ayaana waxaa lagu macneeyey in shacab aad u fara badan ay ku dideen garoonka, islamarkaana ay si qasab ah ku galeen gudaha garoonka iyo goobaha shaqooyinku ay ka socdeen. Sidoo kale wariyaal uu dalbaday Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gudaha u galay garoonka, waxayna si toosa u soo tabinayeen safarka Shariif Xasan iyo sidoo kale guud ahaanba soo dhoweyntiisa, taasi oo qalqal iyo qalalaase ka dhex abuurtay gudaha garoonka, islamarkaana muujisay in si toosa garoonkaasi uu yahay mid aan la isku aamini karin marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayeen dhinacyada taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxayna taasi sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si toosa u galaan gudaha garoonka, islamarkaana lasoo xirxiro qaar ka mid ah dadka soo dhaweynaya Shariif Xasan, wariyaal badan oo iyagu si toosa arrimahan u tabinayeyna xabsiga la dhigo. Dowlad goboleedka Puntland waxay markaan shaaca ka qaadeen in aysan danaynin jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ayba jiraan degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha Galmudug ayaase arrintaasi si adag uga hadlay. Maamulka Puntland waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay gacanta ku dhigaan dhowr magaalo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ugu horeysa magaalada Gaalkacyo oo qayb ka mid ah magaaladaasi ay ka taliyaan dowlad goboleedka Galmudug, halka qaybta kalena Puntland ay haysato. Waxaana maamulku ay sheegeen in hadda ay doonayaan.
In magaaladaasi oo dhan ay hoos tagto dowlad goboleedka Puntland. Magaalooyin kale oo dhowr ah oo ku teedsan gobolka Mudug, meelaha ay wada degaan labada dhinac, ayay sidoo kale sheegeen in aad ay u danaynayaan in qulqulatooyin ka jira laga hortago, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay si toosa u maamusho. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida dowlad goboleedka Puntland ay diyaar ugu yihiin inay dumiyaan maamulka dhigga ah ee walaalahooda ee Galmudug, iyaga oo dhowr jeer ku soo hubeeyey dhinacyada kala duwan ee Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka oo ay dhibaatooyin ka dhex abuureen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana dhowaan waxa uu sheegay in ay ka warqabaan cadaymano u hayaan in qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay taageerayaan kooxda Ahlu Sunna. Arrintan ayuu mar kale ku celiyey isaga oo xalay magaalada Guriceel kula hadlay qaar ka mid ah dadweynaha magaaladaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo maamulka magaalada. Waxa uu sidoo kale hanjabaad Qoorqoor u diray ciidamada Ahlu Sunna ee weli ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wadaadada Ahlu Sunna ayaa ciidankoodu waxay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, waxa uuna sheegay in marnaba Galmudug aysan aqbali doonin in ciidamo hubeysan iyo jabhado ay ku sii sugnaadaan deegaan iyo tuulo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah si meesha looga saaro cid walba oo dhibaato ku abuureysa dadka deegaanka, islamarkaana laga hortago wax walba oo walaaca. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.